Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta dhaariyey xubnihii ay u qaateen gobolka Togdheer ee ka howlgeli lahaa xarumaha codbixiyayaasha loo asteeyey, kuwaasoo faray inay mas-uuliyad iska saaraan hufnaanta shaqadan oo ah mid ay ku xidhan tahay masiirka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu bilaahayaa, ugu tallaahayaa shaqada qarankee la igmaday inaan u guto si daacadnimo ah, xilkasnimo ku jirto, karti ku jirto. Ugu bilaahayaa, ugu tallaahayaa hawshaa qaranka, shaqadaa la igmaday ee komishinku ii igmaday inaan u guto si daacadnimo ah, xilkasnimo ku jirto, karti ku jirto, aan hawshayda u guto.
Intaasi kadib waxaa lasii dardaarmay ardayda jaamacadda Burco ee ay komishinku u xusheen howlwadeennada doorashada madaxtooyada Somaliland ee nagu soo socotaa, Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha komishinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali, kuwaasoo u sheegay qaabkay wajahayaan doorashada dhici doonta 13-ka Noofembar ee sanadkan iyo mas-uuliyadda ka saaran.
Komishinka doorashooyinka qaranka kaasaraa ugu qoran, waa inaan la ilaawin, waayo qof walba waxaynu haynaa magaciisa iyo goobta uu ka shaqaynayo. Haddii aad ilowdo nambarkaa inaad ku qorto, adiga ayaa dembigaa gelaya, adiga ayaa lagu imanaya, waayo waa la hayaa halka aad ka shaqaynaysa iyo goobta aad ka shaqaynaysa iyo magacaagi iyo nambarkaagii. Markaa qof waliba ha ka taxadiro, waayo buugga waxa laydiin barayay waa sharci weeyaan, sharcigaa in lagu dhaqmo weeyaan. Waa kaynu ku kala saarayno dadka, waa ka doorashada ha dhowto si dhib yar inoo fududaynaya inaynu isugu geyno codadka muwaadiniinta. Waana waxyaabaha lagu kala saarayo saddexda musharax ama se lixda musharax ayaynu ugu talagalay inaynu kala saarno. Innaga way inoo siman yihiin, waa rag reer Somaliland sidaa la sheegay, midna inagu ma eexanayno. Maxaa laynoo dhaariyey? Inaynaan nina u eexanin, laakiin wixii halkaa ka soo baxaa aynu isugu geyno nimankaa. Taasa inaga inaga dardaarana. Reer Togdheerna hore waa looga bartay, ardaydeedana waa looga bartay. Ardayda waxay ku jiraan ugu horreeya Somaliland marka la eego goobaha ay ka shaqaynayeen. Marka waxay taana ka digtoonaada, waayo ninka maanta aad u hiilinaysaa kumaba yaqaano, berritana isagaa madaxweyne dalka ka noqonaya, dalka oo dhanna wuu simanya, lagamama yaabo inaad berritiis aragtaan. Maxaa markaa ku wereerinaya? Waxa wey adigu sharcigaaga qaado.
Kaadh baa sidataan. Kaadh waa kaadhkii gobolka Togdheer, kaadhna waa kaadhkii jaamacadda, kaadhna waa kaadhkii komishinka doorashooyinka qaranka. Marka inaad ilaalisaan kaadhka jaamacaddana waa muhiim, hadday akhlaaqiyaad tahay iyo haddii ay tahay dhammaan waajibaadka iyo awaamiirta laydin faray ee qarannimada iyo horumarka iyo ictiraafka iyo dhammaan wixii aynu soo qabanaynaba ay harsanayaan. Kaasi waxa weeye waa kaarhka arday kasta lagula xisaabtami doono. Ardayga wax khariba ama wax xumeeya ama wax isdaba mariya, annagu meel lanaga tegi maayo. Aakhiradaada kii halkan Ilaahay u qoray wuu imanayaaye, qof walo waa aakhiradaada iyo adduunkaaga. Qofna waxaan ku eexan, eex laynagama rabo. Haddaynu eexno, adna waa laga eexan maalin maalmaha ka mid.
Gobolkan waxaad xambaarsan tihiin sumcaddii iyo tayadii jaamacadda Burco. Hadhow toole gobollada kale marka u tagtaan, inaad si fiican ula dhaqantaan, si wanaagsan ula.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.